15 maalmood oo dheeri ah ayaa raacday fasaxoodii labada bil ahaa, welina ma cadda xilliga rasmiga ah ay dib ugu soo laaban doonaan kulamadoodii caadiga ahaa. Waa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo iska dheereystay fasaxoodii. Fasaxa rasmiga ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaaday 15 maalmood ka hor, haddana weli dib looma furin kulankii Golaha Shacabka, taas oo su'aalo dhalisay oo ku saabsan wakhtiga dheeriga ah ee lagu daray. Saxaafadeed uu soo saaray guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya bishii Juun ayuu sheegay in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad uu xiran yahay 22-ka Juun, dibna loo furi doono 22-ka Agost. Si kastaba ahaatee, muddo ka badan 2 toddobaad ayaa laga joogaa dhammaadka fasaxa. Weli ma cadda xilliga rasmiga ah ee dib u furitaanka kulamadii Golaha Shacabka. Ma jirto sabab rasmi ah uu sheegay guddoonka Golaha Shacabka oo ku saabsan hakadka dheeriga ah ee lagu daray fasaxa. Arrintan ayaa timid xilli baarlamaanka federaalka looga baahan yahay in uu doodo ka yeesho sharciyo iyo heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan doorashooyinka iyo afarta cutub ee dastuurka ee wax ka beddelka iyo dhammaystirka lagu sameeyey, oo ay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya ay heshiisyo ka wada galeen.